May i hortaale oo dhaqan ee gabadhii haddii ana guurka soo doono 10,000 ilaa 7,000 inta indhexayto, yacnihii culeys baa i horyaala. Gabdhihii go'aan marka may qaadadeena in ayaga nin dhaqankayna an lahayna, diintayna an haysana, in iyo khamiis an soo geliyaan, koofiya an soo geliyaan, cimaamad kor an soo saaraan, tusbaxna an soo dhiibaan, dhahaan ninkaan muslim waaye, ana ninkaana jecelya, oo free laka siiyo. Sabtigii iyo Axadda oo la fadaaya ilmahan inaa jaanis siyan, ma siyooyaana aroos ta'siyo iyo wal shaash saar la dhahaa iyo waqtishoo ki dhumiyooyaan maamooyinka.
Sax wey.
Runtii marka maamooyinka arrinta ana ki dhaliilaaw waqtigaas oo iyo dhumiyooyan oo ilmo hegsho keliya waaye, laakiin dadaal dheeraad eh waa sameeyeen. Runtii arrimahan ana ka hadalo runtii waa arrimo ana naftirkay isaameeyeen waay. Aniga hadda awoowayaal oo caddaan eh waa mininkay roogan. Kastay? Gabadhay free ka dhiibi. Annaga reer Vermont haddii ino aniga qaab siyaasadeed dad baa aan xil saaranay horta oo ninka hadalaaw ama nin qaabilsanyi.
Zaid.
Guddoomiyii lena state. Aqoon-yahanaa lena.
Zaid.
Speakeraa lena. Dad iska hirinaa ena Vermonto. Marka hadda cadaalad darre ayaa tirsadoyna doorasho daraad una umbani oo gobolka Ohio una doorasho ka soo samayni.
Ohio. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha qaayaha leh meel walba noo daysadoytan. Waa mar kale barnaamijyadeena telefishinka Somali Bantu TV ee stuudiyaha ee sinku gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka. Maanta may stuudiyaha inkala sugan yahay Macalin Sheeqow oo ah ulmaada anka waaweyn ee gobolkan Vermont ayaa walka wareysan doonya dhinaca dhaqanka oo Somali Bantu, oo maadaama aniga dad qurba joog anaga ana isbeddelka socda iyo waxyaabaha anaga ka gaabiyoyn iyo waxyaabaha anaga nalinka baahin. Badana soo dhawaaw mar kale. Ha, bal bulshada adigoo markaasayto bal salaamasa iyo markaa kasii socodhay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan dhowya.
Qofka.
Mukhtaarow, aad iyo aad aan dhowya. Arrintan mayn arageeye fursad oo weligay ana raadiyaay in ana kiilo kulumo, sababtoo ah yacnihii waa fursad oo Soomaali Bantu oo dhan saameeyaas waaye. Arrimaha ana inaan ka hadalo fadooyo insha Allah mayna ka bilaabaya duca yar. Marka aadaana andhowya macnaha.
Waayahay, insha Allah. Bal haddaba barnaamijkayna hore in sii gudagalno, adagoo bal ducada markaasay ninsa gaabiyaaso sidii oo barnaamijka anaga aan kagu fogaana.
إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، marka insha Allah may rabe in Mukhtaaro maanta kii la wadaago bulsho weynta oo Soomaali Bantu oo aniga ka dhaladay oo afshoona ka hadalooya in aniga la wadaago fadooye arrimaha guurka oo Maraykan markii una koyni oo hadda xaaladayna meelii maroyto iyo khaladaadka noo dhiyooyo ina aniga bulshada la wadaago ayaa maanta arrimahaas ayaa maanta kii la kulamo rabo kii la wadaago.
Marka insha Allah meelana koyni wadankan markii anaga koyni isbedel badan ayaa bulshada ku muuqata, sida haddii ilmo haddii halaawayaan, haddii dumarka qaarna waa halaawayaan, dad yow fara badan may jiraan markii rogayni wadanka karsano duwano iska mid ku wada ahayn, sida hadda ninkii naagta markii inta kooyanana wixiiba dhanba meela may way ka baxeen.
Aad iyo
Awoodii wixii yani waalidka ama sida hadda duqi oo meela hogaamiyay hogaansha meela ka baxay.
Aad iyo aad.
Bal arrintaas adiga may hal ilama ka dhahaasa?
Ha, arrintaas may ka dhaheeye horta may la dhahay haddii waddanka aan hayna adakoyto, dadka qaar may dhahayaan dal dadow dareenku daaq waay.
Sax way.
Marka dhaqan noo duwan diin ahaan iyo cultural ahaanba iyaa soo dhex galnay, waana dad noo badan way. Marka dhibaatooyinka noo dhiyana may ka mid eh in Maamadii iyo xaajishee oo isqabaayeen inaa horta bal shal fogaadaan oo shal bahaanoo ilmihiina meeshaasi nasiib darra ka dhiido oo ayagana duurka galaan oo hallaabaan. Tan xigta oo aniga maanta aad in xanuun jeeda iya may iya xagga guurka. Guurka ayaa aad iyo aad dhibaato ba'an ninka haaya, taasoo yacni diini ahaan, dhaqan ahaanba meela ka bahooyaan. Annaga dad diin leh oo dhaqan leh waa ahayni. Marka hadda ninka dhalinyarada ee Soomaali Baantuga oo nasabka ah, laandheeraha ah, gabadha walaashiisa eh oo nasabka eh oo Soomaali Baantuuda eh oo laandheeraha eh oo gabar maanta ka qiimo badanba luga inaysdaba dhikoyna adduunyada sidii ana aaminsanyo ayaa may i hortaale oo dhaqan ee gabadhii haddii ana guurka soo doono 10,000 ilaa 7,000 inta indhexayto, yacnihii culays baa i horyaala. Gabdhihii go'aan marka may qaadadeena in ayaga nin dhaqankayna an lahayna, diintayna an haysana, in iyo khamiis an soo geliyaan, koofiya an soo geliyaan, cimaamad kor an soo saaraan, tusbaxna an soo dhiibaan, dhahaan ninkaan muslim waayo, ana ninkaanaa jecelya oo free laka siiyo.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyaddooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursadaada. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Iyo nin korshay ediya wali iya aan sheego korno oo nolosha ka dhiyi, saasoo kale in khamiis usuna liin soo geliyo, shuruudana ee maamada laka dhaadhiciyooyo, gabartiya ka dhaadhiciyoyto, dhahoyto hooyo muslim waayo ninkan. Halahaas keliya inaa gabadhan qiimaha leh, sharafta leh, Soomaali Bantu oo gabadh ka qiimo badanba inaa jirtaba adduunyada aan aaminsanayna, ayaa ninkii mayleyka u sudeeye khamiis usu soo galladi oo afkana ka dhihi islaama eya, shilin mal warsadaaw, gabadhii sidaasaa laka siiye. Marka ninkii xaq in lahaaye Soomaali Bantuga oo dhallinyarada ahaaye oo mustaqbalka una ku sugayni, diin ahaan, dhaqan ahaanna nin xambaarsanaaye, may dhiyaase asagana gabar free oo caddaan eh ama tu kale inaa raadsado oo shilingna liin warsadayna, usuna taas doorbido. Gabadhaynana may deertay ina nin oo dhaqan iyo diin midna niila wadaagna inaa i insoo geliido khamiis insoo geliido, aadiya insheenta hooyo muslim waaye ninkaana jecelya dhato, si free ana laka siiyo. Annaga ragga inan ka hadala korna arrintaas.
Arrintaas adiga man agto in adiga eedeyn oo marka unjeediyoyto haweenka?
Haweenka keliya ma aha.
Maba gabdhaha oo markaas ayaga naftarsha waxa suubiyo, maana maamooyinka naftarsha ilan iyo ka taageroyan soo maa mise ka waalidiinta?
Taageerooya maamada, maamooyinka, laakiin sababaa sheenti, Mukhtarow.
Haye, may way sababta?
Sababta sheenti Waxaa waaye dhaqan oo xun oo hadaayaba anaga Soomaaliya ku nokoyni ayaa nin shaqeeya waysanya. Gabdhoona aragaan, gabdhoo go'aan may qaadadeena ninkan dhalinyaraha ee Baantuuda ee 7,000 8,000 laka rabo, meel uska sheenawna male. Guri soo buuyaa laleeyahay, fadhi iyo jiifa laka rabo, guri ijaara laka rabo. Marka gabdhihii marka go'aan may deereena Inaa iyona waxaan suubiyaan.
in waxa suubiyaan iyaga.
Dantana may ka kalaftay annaga waalidka eh ay i awba annaga ayaa sharcigaasi wadano.
in qof
Marka ana maanta ma intaaganyaa in sharcigaas la qafiifiyo walla ka bedelo. Mana aha gabdhaha ina ana awoodiyo iyo sharaftiyo hoos inka dhikooya ma aha, maya. Gabadhan $100,000 in la kabiya xaqa an leta gabadha Soomaali Baantuuda ah. Laakiin minin suurta galoyto. Marka arrintan inaan walka bedelno, qafiifiino dhallinyaradeenna gabdhaha ah iyo dhallinyaradeenna wiilasheenna oo dhallinyarada ah, inaan guurka in qafiifiino si dhaqankayna Iyo diintayna un ilaalishano, una soo nagsano.
Sawa, laakiin arrintaasi ma ka habboonto, ma isdhahayo, maadaama wadankan anaga hadda koyni sidaan hadday wararka inka jiraay, raggii awoodiyo in shaqeeyoyna manankan ka shaqeeyoyna, ma ka habboonto, ma isdhahayo in haweenka in ayaga fadheedan arrintaasay walka bedelo, ilan awoodda badiyaaba ma ay salka kaxaytee lasleeyahay haweenka, maanaa maamooyinka.
Maamooyinka, ha.
Haa, ayaga ayaa macnaha hoolan wadan, ilan ayaga hadda aroosi meel walba ayaga lan ku kooya soo maa. Marka maamooyinka in arrintan marka in ayaga ka fadheedan oo adoodan hadda adiga marka ama fariintan ama bada bulshada in jeediyoyto iyo ku socota, ma isdhahaw?
Ha, maamooyinka markii waddankan koyna, Muhtaarow, horumar iyo dadaal may sameeyeen, aroos ayaa suubiyeen oo liiska kaalmeeya. Runtii arrintaas arrin fiican waa. Tan labaad may suubiyeen markii geerina galo, geeridiina macnaha jadwala an sameeyeen, maqayaanaw aniga dadaalkii iyo galeen ama sameeyeen. Maamooyinka maqayaanaw, mana inkiraaw. Ayuutii sameeyeen oo liiska kaalmeeyaw.
Sax way.
Marka aroosyadaas laakiin Haa, wixii daba dareera markii arooska la sameeyo, ilmii ka dhaladeen, uwixii ka soo baxo, maamooyinka waqti ma siina, tababar faylangna ma siiyooyan.
wixii daba dareera. In walaga bedelo.
Maamooyinkii waxaa waaye sabtigii iyo axadda oo la fadaaya ilmahan inaa jaanis siyan, ma siyooyaana. Aroos ta'siyo iyo wal shaash saar la dhahaa iyo waqtishoo ki dhumiyooyan maamooyinka.
Marka unugana sidaas dartee may lis dhex kore, macnaha fursadiis baad higa ka dayaxsanto wali USA fadoo fare isuubiye.
Ha, walay usu rabo ayaa sameeye.
Marka
tan labaad maamooyinka may rabnay dagaal culus inaa galaan, maadaama ayaga inta ninka awood badan yaan. Runta inaa sheegno way.
Sax way.
Maamooyinka inta ninka awood badan yaan. Marka maadaama ninka awood badan yaan, cunugan fiiri, example, cunug 5 jir ah, warqad cad waaye oo nin jaamacad ka soo bahay, nin wiin ah, khabiir ah, sidii dad liin tashkiiliyaaw, sidii liin towbaraaw, sidii wal liinka dhaadhiciyaaw, leyba iskool an ka soo bahi. Waayo waddanka unukoyna waddan xadaarad le waay, aqoon le waay, system le waay. Marka cunug yaroo 5 jir eh oo ada wal inka shubana, warqad cad eh, markii nin khabiir ah oo macallin ah oo jaamacad soo dhikida markii injeyto usii walka shubadooy.
Zaid.
Usii Walka shubadooy.
walka shubadooy.
Ada wal meel inka daraasa male, laakiin maamooyinka walka dara koraan haddii iyaga waqti geliyaan ilmoogan, ayaga walka bedela koraan qabiirkaas walii kasoo shubi iyona walka shubada koraan.
Sax way.
Runtii marka maamooyinka arrinta ana ka dhaliilaaw waqtigaas oo iyo dhumiyooyan oo ilmo hegsoo keliya waaye, laakiin dadaal dheeraad eh waa sameeyeen.
Dadaal dheeraad suubiya. Laakiin midda kale lama may sheegtay sidii dooda hore banka jirayti in may dhahaan maamooyinka yaa amunka fala leh, yacni lacagtan oo la qaadado oo fadda ah, oo lacagtan dheeraadka ah faraha badan oo dhallinyaradeyna oo ayaga aan awoodi korayna gabdho in ayaga guursadaan, taas yaa kasalxaytiya lasdhex koraaday oo gabdho iyo ka kala foyta in qof macnaa qamiisan geliyan koofisan saaran hooyo kan oo dar Muslim hay ha.
Muslim hayna muslim.
Laakiin ninkaas lacag laka qaado, lacagtan oo waaweyn hota dadkan dhalinyarada laka qaaday ama laku soo yeesan.
Maya, malka qaadayo.
Sabab laakiin.
Baantuuda oo sharafta leh oo qiimaha leh.
Laakiin sabab ma Sabab ma lan weelo isdhahaas macna.
Free laka siiyooy. Nin leeyo dhaqankaas ma kasooyo ninkan.
Ha, macnaa ninkaas dhaqan ma kasooyo, laakiin la siiyee macnaa gabadh, laakiin kii dhaqan kasooyna ma la siiyaw.
Mal siiyaw.
Taas qalad soo maaha? Wixii adag ku doodoy tiya taas eh.
Taas waaye.
Marka
Kow, tan kale, Muhtaarow, Soomaaliya dhibaatii ka dhiidi. Example markii kasoo qaadado civil warkii noo dhex dhiyi, annaga dhibaato gaar nin haytiyaa jiraay. Gabdhahayna oo bikaarada ee ninkan tuuga ah qoriga wadado, gabdhahayna ka xadgudu waaye.
Haye.
Nimadii oo ka xadgudu waaye, mana guursadaw.
Mana guursado.
Ha.
Subxaan Allah.
Odayaalka marka may sir aho haaye, aniga odayaalka markaas roogeen, markay arrintaas arageen, gabdhaha badbaadiyeen, mayna ka badbaadiyeene. Aniga sheekhow ee kii la hadalo, saddex gabdhood ayaa la ii mehriyey, badbaadiyaa la idhihi, bakrinimadii oo lay badbaadi. Intii macnaha may dhiiday nin qori wadada tuug ah, intii kooyi gabar gashaante eh oo Soomaali Bantu ah inaa ka xadguduba USA damacay walba ka taro waaye. Mindii geliyey markii dambe.
Subxaan Allah.
Iyadoo dhiigoyti iya waana ka xadgudubi. Yacnihii awoodis ka bakri jibiyi waaye. Markii arrintaas dhiidi ayaa odayaalka go'aan may qaadadeena gabar kasto in ninkii dhalinyaro ee markaas meeli rooga in laka mehriyo oo la dhaho bakrinimada laka bii bas. Hataa hadhow isku fur haddii fadaas laka mehriyo.
Arrintaas saasa ka badbaadiyni oo odayaalkaan ka badbaadiyay. Ana waagaas dhalinyari ahay. Caqliga maanta ana ii jira waagaas ma ii jirayna. Haddana tan badbaadi in baahanta. Haddana inta may aragooye gabdhahayna in nin khamiis liin soo geliye keliya, islaamna an hayna, dhaqankaynana an lahayna, in gabadhayna free ka aroosooyo. Gabadha Soomaali Bantuna aniga madaga iin saaranta iyo maamooyinkaba, laakiin may rabnee in guurka ninin qafiifiyo maadaama culeyskan na soo kori.
Waa tahay, haddaba bal maamooyinka qaar, maadaama iyaga dhan ma dhahaana maamooyinka dhan saas ayaan, qaar may jirana sida adaada dhabti kiila qaban.
Aad iyo aad.
Qaarna may amaba ragga amaba aabayaashayna dad qaar oo sida ada dhabta kiila qaban oo hadda ka daawadooyaan jiran.
Aad iyo
Balse qaar oo maamooyinka sida iyo qaban oo ayagana la qaban sida adaad macnaha eedeyntaad injeediyoyd.
Aad iyo aad.
Dadkaas oo kale ayaa salka kaxaay ma lisdhahayo oo dhinaca dhaqanka macnaha anaga oo xoogor wala ndhimoy ndhimoy?
Ha, dadka kulli ma aha. Dadka kulli ma aha. Runtii waxa waaye bini aadamka oo dhanba waaye. Annaga malaa'ig ma eno.
Sax we.
Bashara ina gefna lena walna toosiyaana oo maaragtay, laakiin khalad lena khasab waaye. Aawkayna abka Aadam baa jannada may inku soo baxay mistake USA sameeyey. Annaga khasab waaye inaan mistake galno, laakiin mistake in la saxo ayaa la raba.
Sax we.
Mistake mar kasto in la saxo, ninkii xun inaa uno la kulanno, un sheegno arrinta, ka dhaadhicino sidii maslaxadayna ka jirto.
Marka qaab noocee la kaxaliya islata arrintan, maadaama sanaq nagati waana gobolooyin fara badan yaa wadanka ka socdan, dhibaatadana jirta, inkastoo Africa hataa arrimaha noocan oo kale hayta anaga, laakiin anaga aan ka baahi badan maadaama wadan qurba roogno oo wadan gaalan badan roogno. Marka may isdhaxaas islata oo macnaha qaabka inku dhow oo la kaxaliye warka macnaha oo dadka ada injeediyaas?
Ha, wallahi fikrad ahaantay macnaha markii ana ka hadalo, runtii arrimahan ana ka hadalo runtii waa arrimo ana naftirkay isaameeyeen waay. Aniga hadda awoowayaal oo caddaan eh waa mininkay roogan. Kastay gabadhay free ka dhiibi. Marka may rabee in la oodaysado inaa weliba aniga kharashkay ka daro qof aniga inin akayna gabadhay inaa ana siiyo beesana inka daro ayaa iqabati arrintan. Marka markii ana bulshada la wadaagooyo waa dab ana soo diirsidi waay.
Sax waay.
Marka may rabee in arrintan dhallinyarada Soomaali Bantu in guurka liin khafiifiyo. Ujeedaday weyn taas waay.
Ujeedadaas. Marka halka unka dhow aad isla macnaha may way oo isdhex koraasa waalidiinta oo arrimaha noocan oo kale suubiyooyan, qaabka anka fayla oo ayaga macnaha oo adag kinkarax koran oo codka aad sheegoyto oo unka dhow ada la suubi kora isdhaxaas may way?
May waa in guurka la khafiifiyo, dhallinyarada lacagtan oo yaradda ee la saarooyo in laka khafiifiyo, wax macquul gal ah oo ninkana awoodo in la sameeyo.
la suubiyo Laakiin
Tan kale meherkana wal qofkan berri ka maalin biyi korna inaa dusha laka saara ma aha. Lacagtii ana hadda ko anakii la hadalooyo 120 shilling oo Soomaaliya eh waa la ii meheriyey. Maanta haddii biyo ana dhaho 120 shilling Soomaaliya meeqa way dollar ahaan haddii liingnago?
Lacag yar way.
Lacag yar way. Marka may awoodsan yahay in aana biyi karo. Tii Soomaaliya haddii la iin xisaabo ama dollar ahaan haddii la iin xisaabo hataa in aana biyi karo. 35 sano qabo qoftii ana 120-ka shilling Soomaaliya la iinka meheriyey.
Sax waay, maasha Allah.
Kastay ilaa haddana iyo waa isla noolna. Marka gabdhaha anigoo an xaqirayna, xaqshoona halki tumuda an andhahayna, si diintayna iyo dhaqankayna in ilaalsano, guurka fududayneen, maadaama qof dhaqan iyo midab iyo diin shuqul ninka lahayna gabdhahayna free la ka siiyooyo.
Marka ma isdhex kor miya arrintan ulmaada in yani wacyigelin noocaas oo kale in yani suubiyan oo meel walba ayagana maamooyinka in sheegan, ma isdhex kor miya arrintaas oo kale aan kasii dhow?
Aad iyo aad.
Markii adiga keliinta qabta, laakiin in arrinta tan in culmaa meel walba oo ayaga rogan oo ka daawadooyan iyo arrinta noocan oo kale haddii wixii ka dambeeyay suubiyan si xal lan helo.
Ha, sababta ana hadda adakii la kulme oo weligay in rajaysanaayo in ana kii la kulmo warbaahinta yacnihii SBT in ana la kulmo ana in rajaysanayaaba ka mid ah arrintaas.
Maasha Allah way ma insha Allah aran aad iyo aad faylant way oo macalin sheeqo way waana gadoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somali Bantu ee gobolkan Vermont. Kolley Suma Mubarak yaan haysadan gadoomiye waana isagana gadoomiye ku-xigeenkan ay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan ka mahadsanta horta barnaamijkan oo bulshada adiga la wadaagayto oo adiga hadeertan oo isla fadheetay oo anigana nila wadaagtay.
Aad iyo aad.
Intaas wala kasii duwan oo kasii daraasiya jira. Kolley bulshadana marku cusub yan barnaamijkan.
War may jiraay anaga kanaalkayna sa gelini oo asaga maamooyinkan wal an ka sheegay shirki oo anaga Boston anaga ka qabanay.
Aad iyo aad.
Arrimo badanna saka jeedi. Haddii adiga waxyaabo badan adiga oo khudbadiis ka mid ah asaga ka waramooy, haddii aad lacalaada oo bal fiirsideeda dhahoytana kanaalka ka dayso.
Aad iyo
Oo daawo maanaa dib an daawo wal badanaa ku warami oo bulshada sin jeedadii.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah wal kale aad hada kasii daraasa jirta oo gebagabada barnaamijkan haddii Ilaahay raalka nabado.
Haa, ka dare annaga reer Vermont haddii ino aniga qaab siyaasadeed dad baa aan xil saaranay horta oo ninka hadalaaw ama nin qaabilsanyi.
Zaid.
Guddoomiyii lena state, aqoon-yahanaa lena, Speakeraa lena, dad iska hirinaa ena Vermonto.
Zaid.
Marka hadda cadaalad darre ayaa tirsadoyna doorasho daraad una umbani oo gobolka Ohio una doorasho kasoo samayni.
Ohio.
Hadda doorashadaas kadib cadaalad darro ayaa tirsadaana guddoomiyahayna stateka Vermonto in xadgudub weyn laka sameeyey ayaa ku xungna, mana qaadadaano taas iyada ee iyadoona ninka garbanana runtii in yacnihii annaga in dad walla qaybsano ma dhihi doonto. Ma dhihi doonto. Ilaa guddoomiyaheenna stateka magaca Vermonti ninkaas intaagin Unii doorani malka xadgudubi karo.
Sax way.
Haddii wax qalad ahoo guddoomiyahayna gali jiro, gogol baa ninin dhikida karo.
Sax way.
Garbahaana. Laakiin totally in annaga maamulkii unaba dhisina in shaksi ka xadgudubo miin dul qaadadaana taas.
Marka insha Allah.
Taas iyada ana gogol baa anka baahagna.
Sax way, aadaa mahadsanta kolay. Waa macalin Sheekow barnaamijkaas in kala qayb qaaday daawadayaal, aad iyo aad aan ka mahadsanin macalin, soo dhawaaw mar kale.
Ha, insha Allah.
Marka barnaamijkaas maadaama nin kala qayb qaadatay.
Xasanaadka ka siiyo.
Aamiin ya rabbi, insha Allah, insha Allah.
Marka Adigana bulshada ayaa an dadaaloyta, annagana saas oo kale bulshadayna may rabnaa in horumar iyo dadaal dheeraad ah dhaqankayna ninka dhungna diiniya ahaan.
Iskalan.
Marka may kale koo hilmaamay kiinka daree wal yar waay markii badiyaaw.
Sax waay.
Hadda ka hor Qur-aanka may sheegoye reer Bani Israa'iil in go'aan dowlad waqtigaas jirti in go'aankii deerti igaarkii dhalada in la gooriyo.
Zaid.
Ninkaasna may hayay Master Fircoon. Master Fircoon ayaa go'aan may deeray reer Bani Israa'iil cunug ma dhala koraan igaar ee haddii dhalaan in la gooriyo. Arrintaas 40 sanii dareerayti. Ilaahay markii dambe cunugii lagu diyaay oo ilmahaasoo dhan liingooriyaay, Ilaahay may xugumay markii dambe Master Fircoon inaa usoo galantiiska koriyo oona markii dambena xukunkii dhanka la wareegi. May dhiiday zaman nabi ka hor intii nabagayna soo bana calayhi salaatu wasalaam, zaman aljaahiliga, Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhatiyo 500 iyo midhaa 60 sano miya 70 sano ayaa laka qiyaasoyo inaa ka jirti oo wal diin eba injirayna diintii Nabi Ciisena dabayaaqa nagatay laqasi. Marka Carabta may sameeyaayana gabdho iya gooriyayan, ha gabdho iya dilaayan, ninkii gabaran dhalato ida noo la duuge. Ilaahay Nabi Maxamed aan soo saari arrintaas u sii Xalli.
Xalli. Masha Allah.
Annagana hadda gabdhaheena iyo dhaqankeena iyo diinteena inaa badbaadiyno waa xilna saarinya waaye.
Insha Allah.
Xil.
Guul Allah noo siiyo.
Ha, nasaarinya, guulna Allah noo siiyo.
Insha Allah.
Ee tan labaadna annaga Soomaali Bantu in dowlad nagato, maamul samaysato ma kuxungno, Mukhtaaro, laakiin hadda may aragoyna in Vermont ahaanna nafaquuqooyo mana ogolaadaano annaga in dad walla qeybsano. Soomaali Bantu North America in walla qeybsano diyaaraan ina, laakiin cadaalad darrana ma qaadadaano.
Insha Allah.
Mar ma qaadadaano cadaalad darro.
Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, insha Allah. Alaykum salaam.